Iyadoo muddooyinka u dambeeyey ee deegaanada Somaliland qaar ka midi ka cabanaya xanuun loo yaqaano kuduudiyo oo dadka soo ridanayay, ayaa saaka waxaa noogu warbixiyey agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Caynaba dad uu soo ridayay, sidoo kaleeto deegaankan gobolka Saraar oo uu soo gaadhay xanuunka loo yaqaano kuduudiye. Guud ee cisbitaalka magaalada Caynaba oo ka warbixinaya xanuunkan kuduudyaha iyo sidoo kaleeto saameynta uu ku leeyahay bulshada ayaa waxuu yidhi sidan.
Xanuunka hadda soo kordhay oo la yidhaahdo kuduudiye ama chikungunya virus oo ka dhaca gobolada tropicalka ah oo familigiisa la RNA virus. Xanuunkani waa xanuun ugu cusub Somaliland ku cusub, wuxuu kusoo horeeyay gobolka Togdheer sidaad ka warqabtaanba. Weli shaybaadhkiisii Nairobi baa loo diray siduu agaasimaha guudba sheegay. Weli wax jawaaba lagama helin, waa la sugayaa. Balse laakiin cisbitaalada dowladda ama cisbitaalada bareefadada waa lagula tacaalayaa dadka. Keliya un waxaa loo qaban karaa un qofka in xumadda laga jabiyo, infusion la siiyo. Marka dadka aan ogeyn guryaha, waxaa jira dad badan oo guryaha isku daryeelaya ama dawa dhaqameed isticmaalaya. Waxaan u sheegayaa xanuunkan inaan ahayn xanuun guri waxba lagaga qaban karo ee ay tahay inay cisbitaalada iyo meelaha farmasiyada ay ku eertaan. Chikungunya sidaa u taqaaniinba waa xanuun qofka uun curuqaha kaga dhacaya. Wuxuu leeyahay astaamo fara badan, calaamado fara badan buu leeyahay. Qof walba stage gooni ugu dhacaya. Marka
Ugu dambeyntiina agaasimaha oo hadalkiisa sii wata ayaa wuxuu bulshada kala duwan ee ku nool gobolka Saraar ugu baaqay inay iska ilaaliyaan dawadhaqameedka iyo sidoo kaleeto in qofka xanuunkani hayo lagu dabiibo guryahooda. U sheegay inay si degdega ula soo gaadhaan goob caafimaad.
Waxaan ugu wacyigelinayaa dadka anoo ka faaidaysanaya TV-ga in haddii aad isku aragto calaamadaha, hadday noqoto jilbaha ku xanuuna, cuncun, barar, xumad saayida, inaad timaado cisbitaalka si hagar la-aan lagu qaban doono dawooyinka. Dad badanna hadda waxaa jira dad badan oo hadda Caynaba usoo dhacay. Markii hore Burcun buu ahaay. Marka waxaan malanayaa ka gudubka waxaa ka qayb qaadanaya dadka populationka isu tallaabay iyo baabuurta iyo gaadiidka. Marka waxaan leeyahay hadday Saraar tahay iyo hadday Caynabo tahay iyo hadday tahay gobolada kale barigaba, in xanuunkaas un la daryeelo oo aanu jiro oo aanu Caynabo ka jiro.
Waa Nuux Maxamed Cabdi, Badacas 24 TV, magaalada Caynaba.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.